Cali Guudlaawe Xuseen Cali Isbaara hadda nin wax haystaba maahan, waa nin tuuladaas Jowhar oo dhooqadaas ka dhex jooga, dadkiisana xal u hayno, Shabaabna ka dulqaadi karin, dagaal beeleedkana heshiisii karin. Marka nin wax haysta maahan. Qofka horta bini'aadanka waa iska soo hadli karaa intuu idaacadda wacdo. Anigaba hadda taleefkeygan ka soo hadlo, waxaan rabaana sheegi karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan wixii jira u sheegaa mugta. Marka Guudlaawe hadduu khudbeeyo iyo hadduuna khudbeynin, wax macnaha hadda uu soo kordhinaa ma laha. Hirshabeelle 10 sanay dhisneed, weligeed 10 askari oo daraawiishana ma yeelano, ciidan ma leh, booliisna ma leh, daraawiishna ma leh, waxay haysata ma leh, maamulkeedu ma shaqeeyo, meelay canshuur ka qaada ma leh, boono ma leh, maamul dhisan maahan. Marka Cali Guudlaawe haddii waa suud inuu yahay horaa loo sheegay, iska socdo oo qof oon suud inta iska soo xirtay iska socdo. Maamul iyo dowlad waxaa la yidhaahdaa wax wax fuliyo, isbitaallo hormariyo, jidad dhiso, Ilaahay kuuma diiday, waxbarashada hormariyo, maamuloo la yaqaano. Laakiin nin iska xanaaqsan oo mataqaanay uqdad ay hayso, macno male warkiisu, yaan lagu daalin. Horta hadduu Cali Guudlaawe hadla sideedaba horta yuu kuleel qabow kugu hayn. Haddaa aragtaa soo hadlaayo, nin wax haysta maahan, iska dhegaysa, ka tag. Waxuu haystaa ma jirto maanta. Degmada Halgan iyo Aboorreel isku dara xataa Cali Guudlaawe ma haysto. Waa ninkaas maalinba horey gadaal u cararaho oo mataqaanay kasi waay. Xataa maamul goboleedka meesha adiga aa ku shaqaysid ka dhis madaxtooyo, ka dhis, waa kasi waay. Xataa iska ciidey jay, xataa iskaga shub jidka Jowhar dhex mara, nin kasi waay. De warkiisa horta waxa lagu laalaabta maaha. Intaa waxaa dheer, kuwa hadda idaacadaha kusoo dayo oo mataqaana isaga buunbuuniyan, $5 la yidhaha, qof $5 ka dhex hadasho waay. Marka horta waxyaala waxaa jira aanan laysku mashquulin. Intaa waxaa ii dheer, kuwan reer Galmudug oo qayb ka mid aho oo laamiga degto. Galmudug waa lagu badan yaho, Mursadaa dego, Mareexaana dego, Majeerteenaa dego, Diraa degto, Sheeqaalaa degto, Faqi aa dego, waxaa dego Surre. Waa dhowr iyo 21 qabiil camala meesha lagu yahay. Marka qayb ka mid ahay degaano gobolka Mudug oo Majeerteeniya xaafad ka mida iyo dhulka Mareexaanka iyo Murursadaha qayb ka mid ahay la degaan. Ayagaasaa waxaa la yidhi dadka wada degan meeshaasaa maamul loo dhisaya, wax ka yeesha. Ayagaa idaacadaha soo galaa wax ka sheegaa. Marka Hiraab tabar u hartay oo hadda inay isqarxiyaan aan ahayn, intay bamba soo qaataan isku kaa qarxiyaan aan ahayn oo u hartay male. Ummadda Soomaaliyeedna 30 sano ayagay ka digi waysa. Haddii xukunka loo dhiibana waxba kama tagaan. Wax madaxweyne hebelaa sameyn la yidhaha kama tagaano. Soomaaliya waa ogtaa, horumarba kama fikiraan. Ninka ayagaa wuxuu ka fikiraa oo keliya maxaad cuntaa ood dhacdaa ood xaddaa ood dhisataa, see ilmahaada meesha ugu soo xaraysaa, familka keena soo xaray, baawur soo saar. Marka dadku waa ka daaleen. 40 sanaha loo kaadiya ama Ilaahay soo hanuuniya, afar walaba ka daranba dagaal sokeeye, qaabdarro, mataqaanay anay ugu fiican yihiin, anigaa rabo, aniga iyo isoo dhaafin. Marka dadka noocaasa hadda tabar kaloo Shabaabka ayagoo samaysteen mataqaanay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynayeen inay inta ka soo wada mid noqdaan ay isqarxiyaan, waxaan u harin, waxaan ahayna u harin ma jirto. Hadday idaacad yimaadeen iyo hadday soo caytamaan iyo hadday ammaantamaan iyo qof Soomaaliya oo maanta Hiraab la baraaho ma jiro. Ummaddu waa ka dhiragtay. Kii ugu dulqaadka badnaayoo is adkay jira xataa waa soo arkay. Marka qaraxani xalaa loo helaa. Maamulka Hiiraan State waxaan leeyahay, nimankaanu inay isqarxiyaan besay samay karaan. Miina baarka badsha, jagboontiyadana badiya, jidgooyooyinkana badiya, carratuur iyo ciituur carrada dhiga. Hiraab inuu isqarxiyaa u hartay bes, wax kaloo haaya ma jirto. Ama inay idaacadda tagaani ku soo caayaan, ama in ayagoo Shabaab isku kaa qarxiyaan. Soomaaliya oo dhanna waa sidaas, waa la kala tashtay meeshaan, meel walba nin walba goofkiisa u tashtay. Marka anuu maalin walba beentooda iyo tuuganimadooda inaan idinka wacyigeliyo shaqalaantaasu ima haysa. Intaan idiin sheegi kara waa idiin sheegay. Cali Guudlaawe hadduu hadlane, hadda hadalkiisa markaad aragto, deegaankiisa fiiri, raadkiisa gadaal u qaad, wuxuu yahay gurigiisa qofka laga qaymeeya. Kuwaan Galmudug wax ka degane in isqarxiyaanay mataqaanay bambi isku xiraan, meel lagu badan intay dhex istaagaan bam isa siiyaan, waxaan hayno tabaro u hartay ma jirto. Soomaaliyada kale iyo ayagu meelay degaan iskuma eka. Intay Soomaaliya maamul dhisanaysay oo maamul goboleed qof iyo cod la isku dooranayay, meeshay jireen ayagaa yaqaano. Nin walba gobolkiisuu habaysta, ayaga wax uma hagaagsan, meeshaasi iska ogaa yaa iri Samaalahe, yaa Hawiyahe, yaa irire, yaa Hawiyahe, qac kaale xukunka qabo. Waxa la xaday ka tusee bes. Horumar ma leh, laami ma leh, maba ku fikiro dowladnimada iyo Soomaalinimada, maba ku fikiraan. Waxay ka yihiin midabka bes. Inaa idinku dheereeya ma rabo, laakiin ha la kala tashto, ha la kala tago. Intaasaa rabaa bes inuu wixii Soomaaliya u sheegay. Nimankan inay isqarxiyaan besaa u hartee, iska ilaaliya qaraxooda bes, wax kale meeshaan ma yaalin. Ree Hiiraan.
Ina laysku keen qarxiya waxaan ahaynoo meeshaan yaallaa ma jirtee, qaraxa iska ilaaliya, xalaa loo helay. War kale ma jiro, wax kale iska dhaaf warkooda. Hadday rabaan maalintii 100 mar ha hadlaan.